Odayaal, maanta horta waan mashquulaye, raalli iga ahaada. Waxaan rabaa inaan dul istaago wararkii ugu dambeeyey dagaalkii maanta, sida ay wax u dhaceen iyo halka lagu kala hadhay ee caawa lagu kala dheelmaday, iyo sidoo kaleeto guulihii dhinacyadu ay kala gaadheen, gacanku haynta deegaanadii lagu dagaalamay iyo khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca labada dhinacba ayaan rabaa inaan dul istaago. Waxaa kale oo iyadana aan dul istaagi doonaa muuqaalkaas hadlayeed maqlaysaan meesha uu ka hadlayo. Cid walba way maqlaysaa, cid walbana way garanaysaa ummadda Soomaaliyeed saan filahayo. Ciddii aan aragna oo weligeed meeshaasi aan teginna, dee dhegaheedayba ku maqashaay oo indhaheeday ku aragtaa. Waa baraagihii Qorilugud meeshaa aad aragtaan ay ka hadlayaan, waa baraagihii tuulada Qorilugud, baraagihii ay ka cabayeen, biyaha laga cabaye weye. Dabcan meeshaa Qorilugud markii lagu yidhaahdana waad iska fahmi kartaa cidda joogtay ee halkaasi markii hore ku sugnayd. Cidda halka ku suganna hadda ku sugan ee muuqaalkan iska soo duubtayna iyadana waad ujeedaan. Waan dul istaagi doonaa iyadana. Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa maxaabiista la kala qabsadeen, dhinacyadu ay kala qabsadeen, iyo hubka iyo gaadiidka dagaal iyo intii aag ee markaasi uu dagaalku ka dhacay iyo sida lagu kala gacan sarreeyey baan iyadana dul istaagaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reebaa qaybta commentiga. Inta aanan bilaabin horta waan ka cudur daaranayaa mashquulka aan galay. Mashquul baan ku jiray maanta dhan, anoon faahfaahinin dagaalkaana waa seexan kari waayey. Intaan dabca inaan seexdaan seexan kari waayey. Arbaan horta faahfaahin ka bix baan horta muuqaalka, markaasay hurdo kaa soo degi. Dagaalkii horta maanta wax lagu farxo dagaal ma ahee, wiilunbaa ku dhintee, laakiin wiil kuma dhashee mararka qaar. Laakiin ciddii iswaalwaasho ood ka nabadheli weydo, ka nabadgeli weydo, inaad iska celiso oo dagaal ku qaadaay ood haddana ku digatood weliba u faahfaahayso, guushay ka mid tahay, waana muhiim. Qolyihii dulmi wadayaasha ahaa ee waayihii ugu dambeeyey kasoo duulahayay Qorilugud, weerarkii shalay iyo dagaal baa socdo iyagu ay soo qaadeen, qadha laga geliyay labadaba, madaxa laga jabiyey. Bal ee weliba saldhigyadii iyo baraagihii ay biyaha ku shubteen ee biyaha ay ka cabayeen ee Qorilugud laga difaaci lahaa ee ay duulaanka ka soo qaadayeen, wa kuwaa wiilasha SSC Khaatumo ay biyaha iskaga dhex dabaalanayaan. Nin walba intuu iska galo iskaga kor qabaysan iskaga dhex dabaalanayaan. Waa 1 kilomitr bay u jirtaa Qorilugud, 1 kilomitr deegaanka isaga gacanta lagaga hayo, 1 kilomitr bay Qorilugud u jirtaa meesha ciidamada SSC Khaatumo ay maanta gaadheen. Dagaalku aroornimadii horu bilowday, waa la istuutuuriyeeyey, qadhaa la iska geliyey, dhowr baa la iska dilay, way carareen, haddana way soo urursadeen. Waxaa cararaya kuwii SNM ee maleeshiyaadka iyo milatariga iskugu jiray, ayagu magacyo u kala baxsadeen, kulli waa un maleeshiyad argagaxise ehe. Kuwii baa waxa weye wayse soo abaabuleen, gurmad badan baa u imaaday. Gurmadkii markuu imaaday bay haddana duhurnimadii soo rogaal celiyeen, jilbaha la isku xabaashay, kadhaa la iska geliyey labada dhinacba. Dagaal ahli ah oo labada dhinacba waxba la isku reebanin baa halkaa ka dhacay, laakiin khasaaraha iyo jabka waa la kala badnaa. Horta dhinacan SSC Khaatumo deegaankii lagu dagaalamayey baa u hadhay, bal ee weliba intay eryadeen bay Qorilugud bay ayagoo sii dhaafayay kasoo istaageen. Madaafiicday la dhacayeen ee ka daba cayrsanayeen Qorilugud gudaheeday ku dhacday oo iyadana xaqiiqo ah. Gudaha Qorilugud, magaaladii Qorilugudna qofna kuma hadhin, qof kuma hadhin, hal qof oo shacaba kuma hadhin oon ciidanka ahayn caawa kuma hooyanayo, waa laga qaxay. Gabdhaha kolley social media aad ku aragteen madaafiicda Qorilugud ku wataa, madaafiicday nala dhacayeen, Qorilugud bay ku sala oogayo ba'ay baa ka yeedhaysa gabdhihii hole aad maqlaysaa oo baraha bulshada yaallo, meel walba yaallo. Xagga marka waa dhulkii lagu dagaalamay iyo cayrsigii nimanka la eryaday weeye. Xagga khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca, dhimashada 29 iyo 31 baa laysku hayaa dhinaca SNM inay ka dhinteen maanta. 19 mayd way carareen, Telegramkaad ka daawan kartaan, waxay kaga carareen goobihii lagu dagaalamay Galgal iyo sidoo kaleeto Qorilugud duleedkeeda, adigu baraaga intii lagu dagaalamay bay kaga carareen, oo waxa weye meydadkoodii SSC baa qaadeen, meel walbuu yaallaa. Waa 19 meyd weeye. 10 iyo dhowrna wararku waxay sheegeen waa 10 iyo waa 10 iyo dhowrna way qaateen oo iyagaa la tegay oo Burco caawa la geeyo, halkaasay joogaan. Xagga dhaawaca iyadu lababa xisaabin karo, walow aysan tiro rasmi soo gudbinin, laakiin ilo wareedyo yaroo xagga waxa weye warbaahinta u baxay waxay sheegayaan inaan la xisaabin karinba, 50kay cagaha waxa weeye ay dhaafayaan baa la yidhi dhaawacyada ka dhaawacmay. Dhinaca maxaabiista markii la yidhaahdana ilaa iyo dhowr iyo toban maxaabiista ayaa laga hayaa oo laga qabtay. Dhowr gaadhi oo kuwii cabdibilayaashana waa laga hayaayo hub ay xuska ku tuureen oo isagu tira beel ah, iyo raggaa dhintay hubkoodii dee oo ayagana laga cararay.
SSC ay soo qanimaysteen oo gacantay ku soo dhigeen. Dagaalka gabalka la isku ritay, ciidamada SSC Khaatumo oo doonaya inay Qorilugud gudaha u galaan ayaa saraakiisha amar siiyeen. Istaaga baa layidhi, halka ha dhaafina. Caawa baraagaha iyo ceelasha Qorilugud bay caawa SSC Khaatumo ku hoydeen oo caawa saldhig u ah, halkaasaa lagu hoyday. Iyagana abaabul kalay wadaanoo baroordiiqdana isbitaallada iyo meel walbaa taallo. Waxaa la leeyahay haweenka, weliba gubaabada waxaaba lagu soo darsanayaa haweenka ku wareejiya qoryaha. Haddaaba dagaalkii la qaadaba soo cararaysaan oo deegaan laynaga qabsanayo oo meydkiinayna qaadanaynin oo dhaawiciinayna qaadanaynin, haweenka qoryaha ku wareejiya bay leeyihiin, oo dadka odayaashiiyo dadka makastaa saasay soo jeedinayaan. Ceebtaabay horta dagaalka kala kulmeen, way jabeen, jab weyn baa SNM maanta mar kale soo gaadhay. Dhinacan SSC Khaatumo naftirkeeda khasaaro dhimasho iyo dhaawacba waa jira, walow aan si rasmi ah maamulku uusan iyagana u xaqiijinin, laakiin ilawareedyo yaroo iyagana sidaas si lamida usoo dusay waxay sheegayaan ilaa 10 ku dhowaad inay ka dhimatay, dhowr iyo tobanna ay dhaawac yihiin ayaa iyadana la sheegsheegaya. Waa warar hoose oo hoosta nooga soo dusay weeye, laakiin khasaaruhu dee iskuma dhowo, iskuma dhowo. Nimankan 31 iyo 29 baa la isku hayaa. Intaa waa la isla xaqiijinayaa inay ka dhinteen. 19 meydna wayba ka carareenba oo Buuhoodlaa la geeyey oo nimanka SSC Khaatumo Buuhoodle ay geeyeen. Marka jabka intaa la eg baa horta raggii abaabulaya Muuse Biixi intuu meesha u imaado uu yidhi dagaal waa inaga dharjinaya, jabkaasaa soo gaadhay. Ragga dhintay ee waxa weeye SNM ka dhintay waxaa ka mid a guddoomiyaal tuulaa ka mid a tuulada Balidhiig oo kaleeto, guddoomiyaheedii Yuusuf Hebel waa dhintay, ninkaa waalaha waa ku daayey. Rag saasaa dhintay, guddoomiyaal tuulaa dhintay oo dhowr abaa dhintay, taliyaal ciidanna iyadana meesha way ku baxeen. Marka raggii mas-uuliyiinta hogaaminayey dagaal ay ku dhinteen, dee khasaarihiisa waad iska garan kartaan, waa wax iska cad, wax waxa weeye la dafiri kara maaha, wax iska cad weeye. Khasaare xooga, khasaarahaasi intaa leeg baa horta soo gaadhay SNM. Caawa gurmad bay wadaan, meel walbaa la yskaga imaaday, duulaan inay soo qaadaan bay rabaan, saana kuma istaag. Muuse Biixina damba waxay ugu jirtaa inuu dagaalkaas wadaa, dani ugu jirtaa, damba taasay ugu jirtaa, sababtoo ah intuu imaado Qorilugud soo istaago wuxuu yidhi nimankaa dagaal baan ka dharjinaynaa, duulaan baan ku qaadaynaa, duulaan baan ku qaadaynaadii weeye. Horta duulaankan hadda socda wuu soo daahay mooyeene waa kii isaga ahaa ee uu ballan qaaday Muuse Biixi oo u yidhi waan qaadaya. Laakiin maxaa laga dheefay? Maxaa laga dheefay? Waxaa laga dheefay maxaabiistii inay Laasacaanood iyo Buuhoodle ay buuxaan. Waxaa laga dheefay meydadkii in la qaadan waayo. Waxaa laga dheefay dhaawacyadii in laga cararo. Waxaa laga dheefay in magaaladii Qorilugud laga qaxo. Waxaa laga dheefay in baraagihii iyo ceelashii Qorilugud ay ka cabayeen gacanta lagu dhigo, oo maanta ciidamada SSC Khaatumo caawa ay biyaha ku dabaalanayaan oy wasaqdis karayaan, kuwii kalena ay duurka mudhaafayaan sidii waraabe waxa weeye meel difaac lagaga jiro oo dab lagu shiday oo qaybta mugdiga wareegaya. Sidaas si lamida markayay noqdeen maanta wa kuwa haweenkoodii ka cararay, carruurtoodii ka cararay, maanta Qorilugud qof uusan caawa ku hoyan. Taasaa laga dhaxlay, dhaxalkeedu taasay noqotay. Horeyba waxaan udhi war Habar Jeclooy, nimaan inii furaynin yuusan inii rarin, nimaan hadhow inii furaynin yuusan inii rarin. Muuse Biixi waxba inii qaban maayo. Odayaasha Habara walow war soo saarayna waan arkayoo leh waxaan garab taaganahay Habar Jeclo, difaaciisaan garab taaganahay, hebel baan garab taaganahay, Badhuuq baan garab taaganahay, daayla iyagana war soo saarayna waan arkayay. Waxba soo kordhin mahayaan iyagiyo Garxajisba. Habar Jecloy, waxba laynii soo kordhin maayo. Qorilugudna inaguma hayn karaan, ciidan walbay keenaan iyo awood walbay keenaanba Qorilugud inaguma hayn karaan. Ragga inaga soo horjeedana isku awood ma tahdiina, isku awood ma tahdiina. Khasaaraha waxaa badinaya ee cararka badinaya ee maxaabiista badinaya ee qabsashada badinaya ee deegaanada looga qabsanayo ma isweydiisay? Ma isweydiisay? Isaaq waxaa sidaa jabka intaana mar walba loo gaadhsiinayo isku awood baysan ahayn. Nimankan SSC Khaatumo cid u barbardhigi kartaay maanta ma jiro, cid la awooda oo maanta u barbardhigi kartaay ma jiro, ciidan ahaan, hub ahaan, muraal ahaan, dhinac walba markii laga fiiriyo. Ciidankoodu muraal bay haystaan, guulo isdabajoogay gaadheen, hub ku filanna way haystaan, hub ku filan way haystaan. Dhaqaalaha SSC soo galana ee daliya dibad ka soo galana suu u socdo ciidanku galaa, ciidanku galaa. Marka dhalinyaradan muraal bay haystaan, Cid marka la dagaalami kartaay ma jiro. Qofku isagoo ordayo bay ku dhici mooyeene, haddii kale uu qabsano gaadhigu la qabsanaya. Nimankanna waa niman muraal jabsan oo jab badan gaadhay 25-kii Augusto ilaa ka hor ilaa kadib jabahayay, oo intaasoo jeer la jabiyey, oo dhibaataysan, oo taliyaashoodii la hayo, oo kun ku dhowaad oo saraakiila gacanta lagaga hayo wey. Marka markay arkaan ninkanoo soo faradiglaynaya ama bahasha sa u afuufayo, taagni ku afuufaya, dee wuu cararaya, inuu dhinta ma rabo. Kuwana dhulkooday difaacanayaan, muraalla way haystaan, guulo badan oy gaadheen bay haystaan. Marka ciidanna waa muraal un, ciidan waa muraal. Nimankan marka isku keenkeenkee hadda lasoo keenkeenay, habar hebeley, habar hebeley, habar hebeley laleeyahay, hadda la isku keenkeenay, waxba soo kordhin ma hayaan, muraal ma hayaan. Waa rag niyad jabsan oon waxba iska celin karin weeye. Waa rag horey la bigro jabiyey oo nabaro ad adag lagu dhuftay weeye. Marka waxba iskama celinayaane, war waxaana leeyahay deegaanadiina ku ekaada, duulaanka iska daaya. Waa ceeb maalin walba intaad duulaan soo qaadaan ood weerar soo qaadaan haddana inaad carartaan, ceeb weeye. Saaqow, arrintaa iska daayahayna leeyahay. SSC Khaatumo waan u hambalyaynayaa guusha ay gaadheen, guuliyo goboniba ayaan leeyahay. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacanta Allah u boogadhayo, garabkiina ayaan nahay baan le. Hore ha loo socda insha Allahu tacaala.